Madaxa ololaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale Qaadiid, ayaa maanta booqday mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka SYL. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qashinkiisa, qayladiisa, quurinkiisa, qoysdumiskiisa.
Waa Abuukar Cawaale Qaadiid, madaxa ololaha la dagaalanka qaadka, oo barnaamijka taabuurka ardayda ee iskuulka SYL saacadihii hore ee Sabtidii maanta kula hadlay ardayda iskuulkaasi. Barnaamijkan ayaa ah mid kooban oo loo qabto ardayda iskuullada, taabuurna loo yaqaan. Ardayda iskuulka SYL maanta barnaamijkooda taabuurka xiise gaar ayuu lahaa, oo waxaa ka qayb galay Abuukar Cawaale Qaadiid. Ujeedka ka qaybgalkiisa ayaana ahaa ka wacyigelinta ardayda qaadka iyo saameynta aan wanaagsaneyn ee bulshada uu ku leeyahay qaadka. Muqdisho ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga isticmaalo cunista qaadka oo ay ku badan yihiin dadka qayla. Abuukar Cawaale Qaadiid, madaxa ololaha la dagaalanka qaadka, ayaa la hadlay ardayda dhigata iskuulka hoose dhexe sare ee SYL.
Aniga ma ihin ninkii u horreeyo qaad iska daayay. Kumanaan qofoo hore iska dayso ka raysatay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Allah subxaana wa tacaala xigmad ka wata oo igu abuuray dareenkan ah 5000 oo mayl inaan maanta idiin imaado, wejiyadiinna aan fiiriyo, wiilashaas yararka oo dhallinyarada oo ilkaha cadcad oo fresh faceka ah ya oo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii dhan ka horrayso, bannaankana ay u yaallaan kabarro qaad lagu gado iyo meel walba. Halkan waxaan u imid inaan idinku dhaho: adeer gacal iyo abti, adeer, iska ilaaliya qaadka, iska ilaaliya qaadka. Asaagaabuu kaa reebayaa, Ilaahay xariggiisuu kaa fogaynayaa. Waxaad noqonaysaa loser, waxaad noqonaysaa mashaqayste, waxaad noqonaysaa ninka ragga ugu liita.
Axmed Abshir Geedi oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqda wacyigelinta bulshada oo dhankiisa ka hadlay saameynta qaadka ayaa ardayda ku booriyey in ay sabab u noqdaan wax wanaagsan.
Soomaaliya Soomaali baa le, soo maaha? Ninkii kala saar wadow, ninkii kala soc lahow, ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku seegtay. Sarreeye hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteedii iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Cabdiqadar Aadan Yacquub, maamulaha iskuulka SYL, oo soo dhoweeyey booqashada madaxa ololaha la dagaalanka qaadka ee uu ku tegay iskuulkaasi SYL, ayaa ammaanay doorka wacyigelinta ee Abuukar Cawaale.
Waa ognahay ee qaadka Soomaalida ratio ahaan markii la fiiriyo inta isticmaalayso mase percentage ahaan 70% kama yaro. Markaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa raggan shaqada wanaagsan ay wadaan, Ilaahay horta inuuna tuso waanadan iyo taladan ay wadaan groupkan. Qaadkana dhammaanteen aan dhahno dooni mayno, baddayadana annagaa iska leh. Markaan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya groupkaas.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo muddo kooban hadda ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu tegay dhowr iskuul, halkaasi uu ka sameynayay barnaamijyo wacyigelina oo ardayda lagula hadlayo, islamarkaana lagu sheegayo saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta isticmaalka qaadka. Waxaana iminka uu doonayaa inuu sii ballaariyo barnaamijkaasi wacyigelinta uu kula hadlayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.